Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar Farxaan Salebaan Gaas oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda horumarinta deegaanka ayaa kormeer shaqo ku tegey biyo xidheen dhowaan ay wasaaradda deegaanku ka hirgelisay deegaanka Badweyn oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta ku wehelinayay kormeerkaasi shaqo. Waxaanay bulshada gobolka Saraar ugu baaqeen inay ilaaliyaan deegaanka iyo weliba duurjoogta ku nool gobolka Saraar.
Aan kormeer ku soo maray degaamada Oog ilaa Badweyn iyo shaqaalaha oo aan kormeerayey halkan. Horta waxa aan idiin sheegaya aan nagala shaqeeya oo aan ammaan gaara siinayna haddaanu nahay wasaaradda deegaanka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maayarka iyo golaha degaanka oo intaasuba gacan laga siiyaan howlgallada iyo marka aanu dhuxusha qabanayno aafaadka oo dhan. Marka halkan waxa aan maanta la joogaa shaqaalihii wasaaradda degaanka Oog. Waxaan u sheegayaa shaqaalaha inaan subax joogta kasta aanu idin kantarooleyno. Waxaanu idin sheegaynaa oo aanu leenahay oo aanu idinka wacyigelinaynaa inaa ilaalisaan duurjoogta, inaa ilaalisaan dhirta. Waxa weeyaan waxaa laydiin xilsaaray horta marka hore dhir ilaaliyaal baatiin, duurjoogta laftigeeda inaa ilaalisaan oo aa eegtaan. Sheegayaa oo aan halkan digala talinaya in aad shaqadiinna joogto oo aa qaranka u haysaan ee aa mushaharka ku qaadanaysaan, in aa waajibkiina qabsataan oo aa mar walba shaqada laydin yigmaday qabsataan oo aad duurjoogta iyo wixii dhirta goynaya aa mar walba heegan u ahaataan.
Isuduwa iyaga deegaanka oo kormeer noogu yimi maanta, oo kormeer noogu yimi ilaa Badweyn ilaa Oog, adigu deegaankaasoo dhan buu soo maray. Marka aad iyo aad baan isagana u soo dhaweynaynaa. Waa waxa weeye isuduwaha iyagu waa isuduwa shaqaynaya. Shahaado sharaf baanu siin doonaa beryaha soo socda haddii Alla ka dhigo. Wasaaraddana wuu dhaqaajiyey. Aad iyo aad buu ninkaas uu shaqaynaya ilaa Saraar ilaa meel kasta. Habeenna ma seexdo, maalinna ma seexdo, wuu iska ilaalinayaa. Dowladdu waxay udmatay wuu ka shaqayn doonaa. Duurjoogta iyo dhirtaba waanu ilaalin doonaa.
Markaa waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa isuduwaha oo wasaaradda intii uu joogay si fiican u dhaqaajiyey. Xalay kowdiiba nalala soo hadlayo, nala kiciyo, lalahaa halkaa dhir laga garaacayayo, aanu tagno, aanu joognay. Markaa waa isuduwo u heegana mar walba shaqadiisa.
Gobolkii wuu shaqeeyey intuu noo yimi. Waxaa sii kaabay gaadhigii wasaaradduna siisay, isna waxa weeye wax weyn buuna sii taray. Waxa weeye habeenkii habeen barhka iyo salaad mamni seexdana maba aha. Waxa weeye aad iyo aad baanu ammaanaynaa ninkii dee wax walba nin walba wuxuu qabsaday buu leeyahay. Markaa waxa weeye shaqadiisii waa waxa weeye ninkaas waa ka adkaaday isduwahay. Waxaan unbaa u mahadnaqaynaa. Waxaa nala shaqeeya guddoomiyaha gobolka iyo taliya qaybeedkuna si hagar la'aana bay noola shaqeeyeen sida runtiia. Maayarka gobolka Saraar waxa weeye ammaan baanu u soo jeedinaynaa.
Waa Hane Maxamed Jaamac, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.